Ururka Gargaar ee ka dhisan dalka Denmark ayaa maanta deeq dhinaca agabka ah soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee Boorama. Ururka Gargaar ayaa inta badan ka shaqeeya caawinta cisbitaalada kala duwan ee dalka. Deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee Boorama ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey waxyaabaha ay deeqdani ka kooban tahay Cumar Guri oo wakiil ka ah ururkani ayaa waxa uu sheegay.
NGO maanta halkan wuxuu keenay containerkan aad arkaysaan ay ku jirto 21 nooc sariir, furaash, kursi, kombyuutar. Waxa weeyaan 579. Ururka NGO wuxuu ka shaqeeyaa Denmark buu degan yahay, Somalilandna wuxuu keenaa alaabta ayuu keenaa. Waa deeq weeyaan jaaliyadda Somaliland ee degan Denmark ay soo ururiyaan. Boorama isbitaallada ku yaalla oo dhan waa la geeyey. Halkan maantaan ku bixinayna isbitaalkana ilaa 30 konteynar oo noocan aa yimiday, ummaddaa loo keenaa. Wakiilkiisii anagoo maanta waxaan ku wareejinayaa agaasimaha isbitaalka.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey deeqdani agaasimaha cisbitalka weyn ee Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Sharaf noo inaan maanta kala wareegno, iyagana waan u ducaynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay, waan inaga guddoomaynaa, aadna waad mahadsantihiin.
Tana cusbitaalkii guud ee degmada Boorama qalabka tirada intaa leeg ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen, jazaakallaahu khayr baan leenahay. Timaha iyo isuduwahana waxaan leenahay qalabkaa mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa idinkaa leh.
Waxaan uga mahad celinaynaa qofku wixii la soo gaadhsiiyey ummaddiisa soo gaadhsiiyay gudayasho ayuu mudan yahay. Isaga iyo intii ummadda u soo damqatayba waanu mahad celinaynaa. Waa hawl weyne u qabteen degmada cusbitaalkii ku yaalay ee ummadda loogu adeegayay.
Maanta waxaan odhan karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo wakhtigeegii mudan in la soo gaadhsiiyo hosbitaalka. Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan annagu aad iyo aad u hambalyaynaynaa xubnaha farakutiriska ah ee gobolka ka jooga, dadka ka shaqeeya, inay mar kasta ay la garab joogaan bahda caafimaadka baahiyaadkooga sidii loo kafargelayn lahaa. Waan qaadaynaa in horena waan ballan qaadnay, maantana waan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo in wax kasta oo la keeno gobolka ama degmada, hadday hosbitaal tahay, hadday xanaanooyinka tahay iyo hadday goobo kale tahayba, in meeshii loogu talagalay la gaadhsiiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
NGO-ga Gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaadhsiiyeen, oon ugu hambalyaynayna runtii, waayo baahi ma dhammaato. Kolley dowladdu waxay qorshaysay baa jira dhakhtarkan oo ku baxa oo qalab la keena ah, laakiin baahidu ma dhammaato. Marka baahidaad laga daboosheen, Ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo. Walaalahooga soo xasuusanaya ee mar walba garab taagan, mar kasta oo wax lasoo walaaluhu inay soo bixiyaan rabaanna, bal baahiyaha gudaha jira oo la dersay inay ku xidhnaadaan baa muhiima. Haddii laakiin mar walba dee waxuu laska keeno, wax dhici karta waxa dowladdu bixisay ama duplication noqdo, wixii saar noqdo. Marka waxaad kolleyba soo bixinaysaa, inaad soo bixisaan waan ogol lahay, annagaa jecel, laakiin inaad waxaad deristeen mar walba oo baahiyaha jira ay noqdaan baan jeclaan lahayn. Annaku de wax kale idin hormayna, inaan idiin ducaynaa muhiima.